Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Late Night Show oo 19-ka bishan ee ku jirna ee Oktoobar ah, insha Allahu tacala aanu idiin soo dayn doono, kuna saabsan xanuunka loo yaqaano autismka ee ku dhaca daayarta. Xanuunkaasoo caruur Soomaaliyeed oo aada iyo aada u fara badan waayahan dambe qoryaha qurbaha joogtay kusoo kordhayey. Waxaanu idiin haynaa haddaba inan yar oo asagu 8 sano iyo bar jira, ahna inankii ugu yaraa taariikhda Oxford University intay jirtay ay qaadatay, halkaasoo laba shahaado waaweyn laga siiyey, isla mar ahaantaana asagu qaba conditionka autismka loo yaqaano. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Joshua. Waxaanu kaloo barnaamijka idinkugu haynaa hooyo afar maxkamadood oo waaweyn inankeedii la tagtay oo autism asagoo laftigiisu qabay, autistic ahaa, kaasoo as iyaduna ay ku guuleysatay maxkamaddu inay xaqiisa usoo dhicisay, iskuul ku habboon iyo daryeel ku habboonna la siiyey.
On the internet. Every day you can learn new things about human anatomy. They all work together to enable this miracle called the human body to work. Sensitive to loud noises, tiptoeing, not making eye contact, yeah, not wearing slippers at home, and certain loud noises like an engine is too loud, or if some people were singing with music and stuff, that is the worst. That's what makes me smart because of my autism.
I think it's about recognising the child's needs, and as a parent, don't feel ashamed to talk about the problems that you find at home, because if you don't give the support, the problems that you have at home, you'll find that would go against you. So if your child hits you, if a child decides to spit, bite, do the things that you find that is quite embarrassing, you have to just basically say as it is.
Kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan khubro ayagoo ku takhasustay oo dhowr iyo toban sano la shaqaynayey caruurta autism ka qaba iyo weliba kuwa ayagu dad waaweyn oo xanuunkaa qaba oo ayagu ka warramaya arrintoodii. Haddaba hameenkaa 19-ka bisha ayaad kala socon doontaan Octoobar halkan TV-ga Universal, haddii Allaha awoodda leh yidhaahde. Daawasho wacan.
London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Capital community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toos aanu idinkaga soo tabinayno TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Intaanaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan jeclaa inaan meel walba joogtaan marka u horeysa idinku yidhaahdo ciid wanaagsan ku ciiday insha Allahu tacaala, idinkiiyo ehelkiina iyo qaraabadiinaba intaad jeceshihiin. TV-ga Universal annagoo idinkaga soo gudbinayna dhammaan shaqaalihiisa iyo meel kastoo ay joogaan iyo maamulkiisa sare, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, iyo gaar ahaan barnaamijkan arrimaha bulshada iyo asxaabta caawa halkaan nala joogto o dhan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Intaa kadib, barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay barnaamij hadda ka hor aanu halkan ku wareysanay Axmed Sadiiqi oo isagoo ah nin dhalinyara oo ku nool dalka Canada, oo halkan isagu booqasho gaaban ku yimid dhowr jeer, oo aanu ka wareysanay arrin muhiima oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya walwal fara badan ku haystay iyo weliba waalidiintoodaba.
Arrintaas ayaa waxay tahay guurka oo dhallinyarada Soomaaliyeed caqabooyin fara badan kasoo food saaray, oo ay u suurtageli laadahay si sahlan oo nadiifa oo hufan oo dhaqankiiyo diintaba waafaqsan in laisku guursado. Caqabadaha soo food saaray waxaa ka mid ah, marka u horeysaba, qofkii adiga kuu habboonaa amase nolosha aad la qeybsan lahayd si aad oola kulmi lahayd, waalidkii oo xaggiisii mararka qaarkood laga yaabo qofka ayagu inaysan rabinin, maxaa yeelay wuxuu kasoo jeedaa family faqiira ama family maxay ta layasa ama lamid la bah sooco, oo Soomaaliyada mararka qaarkood laga yaabo dadkaas la bah soocayo inay Ilaahayna kaaga dhow yihiin, aqoonta maadigana kaaga horeeyaan, kaana fiican yihiin mararka qaarkood oo dad waxbartay oo dadaalay ay yihiin, laakiin la yidhaahdo waa ree hebel oo isma geyno. Daba mawduucan waxaanu ku fiirin doonaa sida arrintaa loogaga hortegi karo iyo sida loo sahli karo guurka. Waxaa soo badanaya da-yarta Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan hablaha, oo ayagu suitable qof u ah markaas ay guursadaan, oo weliba ku dhaqan oo ku diin oo ku afa ay ku adag tahay inay mar walbaba ay helaan. Qof kastana waxa uu raadshaa, ama gabar walba ama inan walba uu yidhaahdaa waxaa lagu magacaabay Mister Right, qofkii saxda ahaa. Guurkuna waxaa la yidhahdaa sidiisaba wax saxaba ma lahan. Adiga oo qeyb maxay ah iyo qofka kale ayaa guurku dhex marayaa. Adigu meel baad ku fiican tahay, Ilaahayna wuxuu kugu aadinaya insha Allahu tacaala meesha aad ku fiican tahay, maahana meeshaad ku xun tahay qof asagoo halkaa buuxin kara. Dabadeedna noloshu waxay yeelanaysaa balance iyo saldhig ayay yeelanaysaa. Daba waryaheena Maxamed Saciid Asaxaaf ayaa waraysigaas halkan ka qaaday, Axmed Sadiiq ooga qaaday dhowaan. Insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay qeybta koowaad inaad daawataan, markaa kadibna insha Allahu tacaala ra'yigiina iyo fikraddiina aad ka dhiibataan. Qeyb labaadna waanu idiin haynaa, khadka teleefanada nagala qeybgelaysaan. Videogan u horeeya dhowr daqiiqa ayuu soconayaa insha Allahu tacaala. Inta uu socdana waxaan sii aruurinayaa Twitterkiina oo meesha ku qoran. Waxaad kaloo nagu darsan kartaan ama nagala soo xiriiri kartaan aaladda Facebooka oo magaca pagekeena uu meesha ku qoran yahay, Arrimaha Bulshada TV, Arrimaha Bulshada on Universal TV. Haddaba qeybtii koowaad daawasho wacan.
Mahadsanid Cabdixaafid. Barnaamijkan waa qeyb ka mida arrimaha bulshada oo aynu jecelnahay inaynu waraysi kula yeelano. Waa Axmed Yuusuf Sheekh Axmed oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada wax ku barata wadanka Canada, balse ku dhashay wadanka Sacuudiga, oo iminka stuudiyaha nala jooga. Waa Axmed Yuusuf Sheekh Axmed, waxauna iminka wax ka bartaa jaamacadaha ku yaala wadanka Canada. Jaamacadaha xagga diiniga marka la yirahdo weliba haddii aan ka bilaabo, waa Jaamaca Alculuum Alislaamiya oo wax ka barto, iyo weliba jaamacadda kale ee uu ka barto maadada social work amase waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada, oo ah sababta ugu muhiimsan ee barnaamijkan, uuna ka barto jaamacadda Carleton University ee ku taala wadanka Canada, oo aynu jecelnahay caawa inaan wax ka weydiino markay timaado dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta iyo muhiimadda guurka, oo aynu doonayno fikrado kala gedisan inaynu ku ogaano. Su-aasha ugu horreysaan jecelahay, Axmed, marka koowaad aan ku bilaabaya waxay tahay inaan kugu soo dhaweeyay TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Kusoo dhawow London guud ahaan, maadaama tahay reer Canada. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdid shaqada aad qabatid, waxyaabaha aad qabatid, iyo weliba shakhsiyan sidaad u aragtid ama u qeexi kartid macnaha guurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى. Waxaan la shaqeeyaa anigoo Axmed Sadiiq la dhaho, waxaan la shaqeeyaa dhalinyarta la shaqeeyaa, khaasatan meeshaan deganahay in Canada iyo caalamka inta badan, meelaha caalamka sida London, UK iyo Finland, Sweden iyo meelo badan aan mare oo ay dhalinyarta ku nool yihiin. Alxamdulilah, dhalinyarta wax marka aragtid aad iyo aad hami u leeyihiin inay bartaan diinta, inay bartaan, inay maxay ahayd iskoolka wadamahan lagu dhigo, inay maxay ahayd meel fog camal nacam inay gaaraan. Laakiin midda kale waxaa waaye guurka waaye mushkilada weyn. Barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa guurka iyo dhalinyarta sidii maxay ahayd horumar ay u gaari lahaayeen. Taasna shay ay tahay waxaa waaye nacam shay aad iyo aad u muhiim ah.
Waxaad tiri waxaad tagtay wadamada Finland ilaa wadamo kala gedisan oo qaaradda tan Yurub ay ku jirta London ama wadankan iminka joogna Ingiriiska ilaa iyo Canada oo aad joogtay. Waad safartay, dhalinyaro fara badan baa la kulantoo Soomaaliya. Markay timaado guurka, ma kala hadasha? Haddaad kala hadashada, qaab sidaa ayay u fakaraan, fikradahooda, aragtidooda iyo weliba guurka sida u fahamsanyahin, khaasatan qurba joogta wadamadaa tagtay?
Waa runta. Marka ugu horeyda dhalinyarta markii nacam markii la weydiiyo, adiga maxay ahayd qorshahaaga maxaa waaye, maadaama mataqaanaa qof weyn hadda tahay, adiga meel ma u socotaa? Inta badan marka aragtid Meel ay u socdaan ayka nacam ma ogo, because waxaa waaye meel adiga dariiqay u socdaan ilaa hadda ma jiro. So nacam, midda ugu weyn waxaa waaye qofka inuu lahaado waa ulajeedo waaye. Bini aadan ahaan qofka inuu lahaado waaye meel uu u socdo. Haddii uusan u jeedin meesha u socdo oo iska nool yahay, maalin kasta iska jiifto, iskana soo kaco, cunteeyo, musqusha galo, keliya ay noloshiisa keliya tahay, then qofkan waxaa qof oo sense of direction xataa lahayn. And dhalinyarta inta badan markaa aragtid, kuwaa jiro saas ah, kuwo kalena way jiraan oo maxay ahayd diyaar u ah mustaqbal inay dhistaan, inay reer inay dhistaan. Laakiin midda ugu horeed waxaa waaye in hamigooda loo dhiso, because dhalinyar badanaa jirto oo iska niyad jab ah ama oo aqoon xataa meesha u socdaan. So waxay u baahan yihiin ama aabbaha ama hooyada, qof oo reer ka mid ah inuu niyadda u dhiso, ku dhaho, "Waa samay kartaa, yes, you can do it," and then halkaasna inay kasii wadaan.
Markay timaado farqiga u dhexeeya dhalinyarada Soomaalida kuwa ku nool Canada, iminka London oo aad timid oo joogtid, iyo weliba Finland ama wadamada kalaa tagtay, farqi miyaa u dhexeeya? Haddii uu udhexeeyana, farqi sidee ayaa u dhexeeya markay timaado dhanka guurka?
Aniga sida ila tahe, markaan arkay dalka Canada, markaan nacam, maadaama meesha aan deganahay, dhalinyar badan ayaan la kulmay. Markii aan weydiiyey, nacam, "Walaalo, sababtaad u guursan la'da maxaa waaye? Adiga waxaa jirtaa ilaa 26 sana iminka jirtaa." Waxay ku leeyihiin, "Diyaar ma ihi," ku leeyihiin, "Iskoolaan ku jiraa, maadadeedan weli dhiganaa, weli diyaar ma ihi." Ninkaana waa nin diyaar ah oo shaqeeya, alxamdulilah, iskoolkiisana dhammayste, laakiin asaga wuxuu sheegaya in hadda aniga ma aana fahansani. Laakiin markii aan maxay ahayd Europe iyo Denmark, Sweden, Finland, England, meelahaas markii aan kusoo wareego, dhalinyar badan aan la kulmay, muxaadarooyin, nacam, waxaan arkay dhalinyarta wadamahan ku nool, ani sida ila tahay, waa diyaaray guur u yihiin, khaasatan gabdhaha. Laakiin mana jiro sidii ay ka dhahayaan wiil oo diyaar ah oo aan annaka mataqaanaa nacam aan u jeedno.
Wiilasha la eedanaya.
Wiilasha ay ka eedanayaan.
Waaya.
Wiilal badanna aniga waa arko oo diyaar ah, laakiin ayakan waxay leeyihiin gabdho fiicanna ma jiro. So meesha waxaa waaye, how do you find the right avenue oo kale mogtee. Way jiraan wiilal badan oo wadamahan ku nool, nacam, oo tacliintooda bartay oo meel fog gaaray xagga diinta iyo xagga maxay ahayd tacliinta adduunyada, laakiin oo dhaha ilaa haddeertaan, nacam, "I'm looking, but weli maxay ahayd waqti isii halkan here in Europe."
Farqiyada ugu waaweyn ee badanaa emailada soo gaara markaynu barnaamijyada samaynayno, Axmedow, waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, magaalada London aynu ku noolnahay Soomaali fara badan baa degan. Emailada qaarkoodna ay qeexayaan inay jiraan gabdho fara badan oo Soomaaliya oo masaajidada taga oo magacoodii reeba si ay marka u guursadaan dad ajaaniib ah. Kanada oo aad joogtid ama wadamada kale aad tagtay, marka laga reebo London, xaaladeeda sidaa ma dhacda? Haddii aysan jirtana, maxaa keena isleedahay?
Waxaa keenay baahi darteedaa keenay, baahi darteedaa keenay.
Laakiin wayba jirtaaba.
Wuu jiraa Canada xataa, waxaas caadi u ka yahay masaajida inay gabdhaha aadaan, ay isku qoraan, haddana wadaadka magacooda qoro, and then weydiiyo, "Adiga maxaa jecesha? What kind of height aa jecesha? What kind of brother? What kind of weji camal oo inuu lahaado? What kind of size of figure?" All of this xagga xataa wuu jiraa, mogta, waa caadi. So gabdhaha way sheegayaan.
Ma jirtaa arrin ah in gabdhaha Soomaalidu ay yidhaahdaan, khaasatan Canada aad ka timid, aan jeclayn wax ka ogaado, inay yidhahdaan qaarkood, "Wiilasha Soomaalida ma aha dadkaynu doonayno, waxaynu doonaynaa wiilasha kale ee Muslimiinta ee wadamada kale ee ajaaniibta u dhasha, ama Algeria ha ahaato ama qof Muslim soo noqda ha ahaatee"? Ma ka jirtaa Canada sidaa?
Xagga xataa waxaas waa shay caadi ah oo maalin kasta mataqaanaa nacam la arko gabdhaha Soomaalida oo raadinaya wiilal ajaanib ah. Hadda wiilasha Soomaalida markii la fiiriyo, aniga intaan aaminsanay, maadaama aan leeyahay asxaab badan oo Soomaaliya oo aykan iskaabula ah, waxyaabo badan nacam ay haystaan oo ah community the other communities laga heli karin mogte.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ninkan Soomaaliga dhaqanka Soomaaliga u yaqaanaa, luuqadda si fiican u yaqaanaa, diinta si fiican u yaqaanaa, bachelor ama master degree oo qabaa tacliinta maxay ahayd adduunyada. Laakiin markii la arkay nacam gabdhaha Soomaalida, waxaa laga yaabaa inay dhahaan wiilasha Soomaalida romantic maaha.
Si wanaagsan.
Saasay dhahaan mogte. Wiilasha Soomaalida alxamdulilah very romantic waaye.
Si fiican.
Way yaqaaniin nacam sida ubaxa loo keeno, sida loo doorto, waxaasna way yaqaaniin mogte.
Si fiican.
Laakiin gabdhaha waxyaabaha maskaxdooda ku jira waxaa waaye wiilasha Soomaalida ma aha romantic maaha. Taasna waxaa waaye shay qalada saan anigu arko.
Marka aad tirahdid ereyga romantic oo dadka qaarkood ay u fahmi karaan dhinacyo kala gedisan, laakiin muhiimaddu ay tahay inuu ninkii noqdo nin u jilicsan ama u dabacsan xaaskiisii ama gabadhii uu guursado. Marka intaa laga soo tago, eedeyn kale oo wiilasha Soomaalida lagu eedeeyo ma maqashay? Marka laga soo tago romantic ma ahan, laakiin wax kaloo lagu eedeynayo ma maqashay intii aad muxaadarooyinka ka qayb galaysay ama aad tagaysay wadamada kala gedisan ee qurbaha?
Waan arkay, waxaa kamid ah eedeynta oo kamid ah waxaa waaye, nacam, wiilasha Soomaalida maaha wiilal u socdo meel u socdo maaha. Taas waa midaan sheegay. Maaha, maxay ahayd, wiilal, nacam, adiga aniga mataqaanaa nolosheeda camal kor ii qaadi karo Ay ku dayi karaan.
oo ay ku daya karaan.
Ninka Jamaicaanka ama ninka kale waxaa waaye nin aad iyo aad u xoog badan waaye, kor ii qaadi karaa, laakiin kan Soomaaliga waxaa waaye fikirkiis marka aad waa nin caata ah waaye, ma fahantay? So Ayaka waxyaabahaasay ka hadlaan, waxyaabahaasna mataqaanaa, nacam, waxyaaba aad iyo aad u yar waaye, mogtay, oo xataa laga fekerin, because Ilaahi subxaana watacaala qof walba saas u abuuray.
Si fiican.
Laakiin gabdhaha Soomaalida markaa aragtid, nacam, waxay u doortaan, aniga sidaan isdhahaa, wiilasha ajaanibta. Sababtay u doortaan waxaa waaye because wiilka ajaanibka waxay isleeyihiin, nacam, adiga Somali community aa ka fogaa kartaa oo kale. Waa aniga sidaan isdhahaa, waa isaan jeclahay.
Shakhsiyan,
Shakhsiyan, ha, Somali community aa ka fogaa kartaa. Midda kalena waxaa waaye kuwa ajaanibta markaa geshid waa isfahmi kartiin maadaama waddankan aa kusoo kortay.
Ama aad ku dhalatay.
Ama aad ku dhalatay. Laakiin wiilasha halkan kusoo koro, maxay ahayd, Soomaalida ah, nacam, ayaka xataa maskaxdooda markaa fiiridid waxay u fakeraan sida westiga oo kale.
Reer galbeedkii.
Sida reer galbeedka, sida soo ninka ajaanibka iyo ninka Soomaaliga waddan kusoo koray labadaba isku mid waay markii la fiiriyo.
Sheekooyinka markaad fiirisid Soomaalida, markay timaado guurkii hore ee dhaqanka Soomaalida iyo guurka iminka, waxyaabahan aan ka sheekeynay sidama ay dhaceen amaba jira guurka maanta ah, farqiyada marka laisba bardhigo maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa guurkii hore sida maxay ahayd, nacam, Soomaalidii hore oo kale markay isguursan jireen, geel iyo waxyaabahaasaa la bixiyaa.
Si wanaagsan.
Markay isguursanayaan, soo aad u sahlan yahay. Nin maxay ahayd Soomaaliya oo Canada joogo, gabar maxay ahayd ajaanib uu rabo inuu guursado.
Wiilka Soomaaliya oo ah.
Wiilka Soomaali ahay.
Gabadhan ajaanib.
Ajaanibi ahayd, ha.
Waaya.
So gabadha ajaanibta waxay dhahday, "What is gonna be our dowry? Maxaa isku guursanaynaa?" So asagana wuxuu dhahay, "Sideed geel aan rabaa inaan ku siiyo."
Wiilka Soomaaliga.
Wiilka Soomaaliga dhaha. Laakiin mentalitygaas waa mentality laga soo tago waaye.
Si wanaagsan.
So haddeertaan laakiin meherka iyo guurka waa la adkeeyey. Marka aragtid reero badan aad iyo aad way u adkeeyeen. Waxaa ka mid ah qiso yar oo ka dhacay xagga maxay ahayd Canada. Wiil iyo gabadhaas guursanaya, labadabana Soomaali yihiin. Waxayna isku garteen, waxaan nacam isku guursanaynaa $10,000. Ma fahantay? So guurka dhan wuxuu ahay $10,000 oo ahay.
Si wanaagsan.
Wiilkana wuxuu u dhididayay lacagtaas ilaa 3, 4, 5 bilood uu dhididayay Inuu u shaqeeyo, nacam.
inuu shaqeeyo.
So 10,000 meeshuu soo dhigay, hotelka ugu qaalisan oo kareystay, dadkii dhammaayo uu isugu yeeray, asxaabtii dhammaayo, meesha dhan waa la buuxe.
Si fiican.
So dadka dhan waxay u malayn, mataqaanaa, nacam, aroos weyn inuu dhacay mogta gaalada markay meesha mareen.
Si fiican.
Kadib asxaabtiisa cabaari meesha ugu sugaayeen, they rolled down the red carpets, dhulkuu yaale. Waxaa la dhahay ninkii gabadhii bal aawa la dhahay, mogte.
Si fiican.
Waxaana weydiinaa kuwa asxaabtiisa weydiinaa, xaaskaada aawe?
Si fiican. Si wanaagsan.
So wuxuu dhahay, xaaskayga carpet guduudka inay ku socoto maaha, kor fiiriyoo dhehe. Kor markii la fiiriy, helicopter kasoo degayda oo ku qoran "just married". 3 bilood gudihiisa way kala tageen because Gabadhii helicopter lagu soo keenay waaye.
Waa gabadhii helicopterka lagu keenay. Wiilka Soomaali buu ahaa.
Wiilkan Soomaali waaye.
Gabadhana ajaanib miyay ahayd?
Soomaali waaye.
Soomaali weeyaan.
Gabadha Soomaali waaye.
Waan gartay. Gabadha iyo wiilku waa Soomaali.
Labadaba Soomaali waaye. So guurka hadda waa la adkeeyey.
Waa fahmay. Si fiican.
Waa la adkeeyey, saa ujeedid, 3 bilood gudaheeda waa la isfahmi waaye, waana la ismacsalaameyey.
Si wanaagsan.
Taasna waxaa keenaya sida Nebiga sal alla ly slam soo noo sheegay, guur kasta wuxuu ka khayr badan yahay midka yar kan kasii yar.
Markay timaado dhaqaalaha.
Markay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha markuu imaado Meherka midkuu kasii yaryahay oo kasii khayr badan yahay.
Ama qarashka la geliyo.
So meherka markuu yaryahay, sida aniga maxay ahayd ninka oo aan asxaabna oo xagga degan Canada, isagana wuxuu ku dhahay 20 sano kahor $1,000 keliya aan maxay ahayd ku guursaday xaaskayga. 20 sanana haddeertaan oo 20 sano haddana weli waan isqabnaa.
Maasha Allah.
Hagaag, aad bay mahadsan yihiin Maxamed Saciid iyo weliba Axmed oo barnaamijkaas aan qeybtiisii labaadna weli ay noo soo socoto. Daawadayaal, waxaad maqlayseen hadallada ay isdhaafsanayeen iyo khibradda Axmed uu kala kulmay qurba joogta Soomaaliyeed ee Canada ha ahaato, Yurubtan dhexe ha ahaato iyo weliba halkaan aanu joogno, iyo sida loo kala duwan yahay. Iminkana baashuba waxay maraysaa, waagii hore geel baa la siisan jiray, iminka waxay maraysaa diyaarado dushooda la isku aroosaya. Marka haddii gabadhu hameenkeedii ay tahay hameenkaasoo keliyana nolosha ay ku leedahay, waa say dumarku hadalka u dhigaane, haddii hawada lagu arooso maxaa ku jaban? Haddii hawadan lagu arooso aysan waxba ku jabnayn, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yani dhaqankeeni maahan aan idhaahda inay yidhaahdaan iyo waxyaalo lamid a. Laakiin ragga Soomaaliyeed su-aashan jecla inaan weydiiyo waxay tahay, haddii hooyaday ay joogto Ama gabdhaha Soomaaliyeedba Kenya ay joogto, laba sagasoo kala duwan ay qabto, busaaraduna dishay, maxaan helicopter ugu aroosaa? Gabadhan reer iyo qoys bay ka timid oo hooyo Soomaaliyeed baa soo barbaariso, aabbaa soo barbaariyey, malcaamad baa la geeyey, dugsi baa, iskuul baa la geeyey, waxbay baratay, habeenkeedii baa rabtaa inaad ka ciideysid. Haddaba labadaa dhinac ayay udhaxaysaa. Khadka u horeeya telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdixafiid.
Cami, si fiican baan kuu maqlaa, soo dhawow, magacaa?
Walaal, waa dhowahay. Shirwac Aadan Diiriyaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Kambala, ma garan.
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Shirwac Aadan Diiriyaa la yidhahdaa.
Shirwac, Shirwac, waa ku gartay, soo dhawow Shirwac.
Walaal, waa dhowahay, aad baana idinkugu mahadcelinayaa barnaamijkan aadka u wanaagsan. Walaal, waxa weeye horta arrimo fiican baad ka hadlaysaan. Arrintaa horta siyaabooyin badan baa jira, ma garan. Waxa weeye guurkii oo la isfaquuqo, guurkii oo muran 24-ka saac qoyskii ka dhasho, guurkii oo midabta koor noqday, oo haddii Ilaahay kuu imaayo gabadhan waa ree hebel, dhaqan uma lihin inaan guursano, oo macnaha dhibaatooyin badan isu bedela, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye walaala, culummada Soomaaliyeed baa arrintaa ka jiifatay, oo haddii Ilaahay kuu imaayo gabadhan waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo hogaanka dalka ugu sarreeya, haddii gabdhaha la midabka koora iyagu ay macnaha haddii Ilaahay ku imaayo guursan lahaayeen, dhibka maanta taagan ma taagnaateen, ma garan.
Waa gartay. Waa gartay Shirwac, laakiin markaad leedahay TV-ga iska naaqusiyo, Shirwac, TV-ga iska naaqusi cami Shirwac.
Waa ku maqlaa walaala, si fiican.
Laakiin mushkiladu waxay tahay TV baa kaa dhex qaylinayo, si fiican anugu kuma maqlayo. Waxaad tidhi culummada Soomaaliyeed baa ka seexatay arrintaasoo dhinacii wacyigelinta ah, laakiin culummadu waa ragga ugu dumarka badan, soo maahan? Oo qeybtoodii waa ka soo baxeen, wacdigiina waa wadaan.
Walaal, qaybtooda hadday wadaan, waxaa la rabay iyagu inay bilaabaan oo gabdhaha lamidabta koora guursadaan, oo nimanka madaxda dalka u ah oo Soomaaliya Xasan Sheekh ugu sarreeyo, ra-iisul wasaare Saacid ku jiro oo Jawaari ku jiro, iyagu hadday gabdhihii guursan lahaayeen, systemka wax badan baa iska bedeli lahaa, ma garan.
Ha, laakiin gabdhaha la midabta kooraya hadday yihiin gabdho Soomaaliyeed oo sharaf iyo diin iyo qurux iyo wanaag u dhan, in la midabta kooro oo la dhaho waxaan kuu guursanayaa waa lagu midabta kooray, ayada laftigeedaaba bahdilitaana, soo maaha?
Walaala, waa waxa na haysta, dhibta na haysatay walaala ka mid tahay bahdilitaanku. Waa dhibta haddana tahay gabar Soomaaliyeed oo islaama oo shanteeda tukanaysa, oo haddii Ilaahay ku imaayo wiilkii gabadhii markay isjeclaan leeyahay gabadhan waa reebel, annagu ma geyno. Walaala, waa dhibaato mucjiso la weeye, qof nool dadka nool oo la aasay weeye. Midaan kaloo hadda dhaqan xumada oo reer Yurub ka jirta oo dadku qoysasku isqabqabsanayaan oo dhalinyaro, wax walba haddii diinta lagu saleeyo walaala, waxba dhibaata kama imaano. Qoysku haddii shareecada Islaamku gabadhuna ay diinta taqaano, wiilkuna uu diinta yaqaano, aan u malayn maayo wax dhibaata inay ka imaan karto, ma garan.
Marka ugu dambeyntii, maxaad ka leedahay arrintan ah in helicopter la isku dul arooso, hooyana ay joogto wadamada jaarka ama xero qaxooti ay ku jirto?
Walaal, anigu jooskaas ninkii sameeyey bay u taallaa, laakiin anigu ma qabo reerkaygii oo baahan oo ama Africa joogo aniga inan Canada aan gabar xaasa oo ajnabi oo aan guursanayo helicopter aan u gado. Wallahi nin walba ra'yigiisuu ka helaa. Teeda kaleeto, qoysku arooska iyo in macnaha diyaarada laisu furayay wax diintu ay nafartay ma ahan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, qof walbana asagay ku xiran tahay. Gabadha anigu aan guursanayo anigaa ka dhamayn kara in haddii Ilaahay ku idmaayo anaan wax aroosa dhigan, haddii anigu aan qof diinta ku dhegan aan ahay caqiidada.
Waa hagaag Shirwac Aadan Diiriye, waxaan jeclahay intaan kugu soo gebagabeeyo. Haddaad hadda xaas aadan lahayn, insha Allahu tacaala markaad kasoo dhamaysid oo aad bilaash ku aroosaysid, arooska nooga soo martiqaad insha Allahu tacala. Aad baa umahadsan tahay Shirwac Aadan Diiriye from Kampala naga soo wacay, horena barnaamijyo badan nogala qeyb qaatay. Haddaba qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawo walaalow, codkaagana kor u yara qaad fadlan.
Ha walaale, waa Cabdiraxmaan.
Cusmaan.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magaca cami?
Walaal, Cabdiraxmaan baan ku yidhi, Cabdixaafoo ku maqlay.
Iga raalo Cabdiraxmaan, sharqan baa teleefonkaaga ku jirta, marka saasaan kuu maqli waaye.
Xagga hawadaan umalaynaya, laakiin
Xagee joogtaa Cabdiraxmaan?
UK baan joogaa.
30 seconds, maxaa jecesha inaad tirahdo? Waqtigaa igu yar cami.
Walaala, waxaan ku dhihi lahaa horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Waana muhiimna ah ummadda islaamka ah gaar ahaan.
Waa gartay.
Horta guurkaad ka hadlaysan soo ma?
Si fiican.
Guurka hadde waa wax bulshada dhan way og tahay. Guurka hore oo jiray iyo guurka hadda jira wax weyn baa udhexeeya, ma fahamta? Sida hadda Saadiq uu ka hadlayba, guurka hadda waxaa laga dhigay mid interest ah ama business ah oo ganacsi ah.
Wax yar ka taababala guurka businesska waa iga dambeeyey aniga.
Yaa walaale?
Guurka ganacsiga aad ku tilmaantay aniga wuu iga dambeeye, waxuun ka taabo suu ganacsi u yahay.
Maya, wuxuu ganacsi u yahay dadkii waxay isku guursanayaan sida hadda wadamadan reer westernka, hadda aadna reer galbeedka, dadka jooga inta badan waxay isku guursadaan hanti qofkan ma leeyahay mise ma lahan. Qofka hadduusan hanti lahayn laguma guursanayo, sidii Nabiga alayhi salaam uu sheegay, kiina diinta le, akhlaaq iyo diin iyo akhlaaq hadduu leeyahay ha u guuriyo ama ha guursado hadduu u awoodo. Laakiin meeshan wuxuu ku guursanayaa hanti. Hadduusan qofkii haysan gabar ma hawoonayo, iyadoo weliba waddankeena markaa joognay fitantu intaan ay ka yarayd oo dhibaatadu intaan ay ka yarayd. Marka halkan business buu noqday guurkii. Guurka horena wuxuu ahaa gabadha iyo wiilka iyagaas dooran jiray, saasayna isku guursan jiray, wuuna ka baraka badnaa.
Marka waxaad leedahay haddana waxaa la isku guursadaa waa lacag iyo adduun, haddaadan lahayn halow cidi ku odhan mayso.
Waa sidaas, walaale.
Marka waxaad leedahay arrintaas waa in wax laga bedelaayo dib la isugu noqdaa.
Taas waxa keliya waxaa looga bedeli karaa waa ina diinta loo laabto iyo sunnadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, sida hadda uu walaalkan Sadiiq uu sheegay, Axmed Sadiiq uu sheegay. Sunnada Nebi Maxamed alayhi salam wuxuu leeyahay xadiis baa jira Nabi alay laga wariyey: gabarba gabar intay ka meher yar tahay ama ka qarash yar tahay way ka baraka badan tahay, waana mid la ogyahay.
Cabdiraxmaan, halkaa u yaro kaadi, halkaa u yaro kaadi. Xadiiska waa fahmay. Gabdhuhu waxay leeyihiin haddii ninkii aanu isjeclaano nolosha la qaybsan lahayn uu awoodo inuu aroos weyn ii dhigo oo hameenkaas ehelkaygii, qaraabadayda iyo asxaabtayda uu ka farxiyo oo hameen taariikhiya ii noqdo, maxaa ku jaban?
Walaala, ma xuma oo gabadha inaad ka farxisid way fiican tahay, oo gabadha waxay rabto inaad aqal wanaagsan u dhigtid, laakiin sidaas ma loo fakerayaa wey? Aniga waxay la tahay inay niyadu inay saas ahayn. Ilaahay maarata niyada horta qofka niyadiisa Ilahay og, laakiin siday ila tahay waa heblaayo saas way samaysay, anna saa ii samee.
Laakiin Cabdiraxmaan, soo ma aha ujeedadu arooska weyn lama diidane, waxaa la diidaya ishraafka, in gabadha aroos weyn oo qurux badan loo dhigo oo ehelkeeda iyo qaraabadeeda laga farxiyo, asxaabteeda laga farxiyo. Diintu diidi maysa, soo maa?
Maya, diintu ma diideyso gabadha in laga farxiyo aroos fiican oo qurux badan, oo Nabiga alayhi salaam markuu nin saxaabiyaha guursan rabay, marka wuxuu yidhi: "War wax un wax samee," buu yidhi, "aroos un samee." Ma fahante?
Aad baa umahadsantahay saaxib, khayr Allah ku siiya. Waqtiga yar awgeed raalli noqo.
Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan from London buu ahaa. Hal qof oo kale aan fursad siinayna, dabeedna dib waxaan ugu noqonaynaa cajalada qeybteeda kale iyo Twitterkiini weliba aada iyo aada u xiiso badan. Qof kaloo ku xiga, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Maamo Soomaaliyeed weeyaan.
Xaggee dunida ka joogtaa?
London.
Maxaad odhan lahayd? Barnaamijka waa la socotay dabcan.
Waxaan odhan lahaa waxa weeye dumarka waxay xaq u leeyihiin gabdhaha, waxa weye gabadha reer baa soo koriyey.
Waa gartay.
Waa lagu soo tabcay. Jaamacad baa laga soo saaray, iskuol baa laga soo saaray, jaamacad baa laga soo saaray. Gabadha miyaysan xaq u lahayn inay maxay haytay dadkii soo koriyey? Waxay xaq u leedahay gabadha, gabaatigu waa xaq, maxay haytay yaradkuna waa xaq, in gabadha la aroosaa waa xaq, in guri loo dhigaa waa xaq. Ragga Soomaaliyeed
Gabar Soomaalida aan kaa yara dhex gale, waxaa tiri gabaadigu waa xaq baa tiri, yaradkuna waa xaq. Dad badan gabaadi ma garanaya, laakiin si fiican baan ku fahmay waxa ka wadid inay xaq tahay. Markaa leedahay, ma waxaad loo jeedaa diintaa jidaysay?
Inta marka laysu sheegayo.
Hama diintaa jiday?
Waayo ma Gabadh bilaashuu rabaa wiilka, gabadhan ciddeedii dib ugu noqon maysa ninkaanay u dhaqmaysaa oo loogu talagalay inay u dhaqantay cimriga ku dhamaysatee.
Waa gartay, laakiin markaad leedahay gabaadigu waa xaq, ma diintay ku qoran tahay mise waa jeebkaaga un?
Maya, diinta kuma qorna wax diinta ku qoranna waa.
Waa gartay. Waxaan jeclahay su-aal kale inaan ku weydiiyo muhiim ah. Gabdhaha Soomaalida adigu aad ka mid tahay oo aad leedahay waa in aroos weyn loo dhigaa, lasoo dhaweeyaayo, hameenkaa laga farxiyaa, gurigoodii bay ka tegaysaa, ninka ayay u hooyanaysaa oo nolosha la qaybsanaysaa inta ka hartay haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha laftigooda jaamacadaha ka soo saarteen oo aada wanaagga iyo khayrka waxaad ku sheegaysa oo dhan qaba, oo aanan anigu inkarsanayn oon ogahay dadaal fara badan hooyooyinkii aabayaashu ina hayaan, Wadaad yar oo Jamaicano markuu aroosayay $15 baa laga bixiyaa ama $10 baa laga bixiyaa meherkooda, waxaana la yidhaahdaa diintaa qabta, waana ku qanacdaan. Hadduu nin Soomaaliyeed damca inu idin guursado, maxaa diyaarad u dalbataan?
War halkaas waxa dhigay mataqaan?
Yaa?
Halkaa yaa dhigay mataqaan?
Adaa noo sheegi doonan ku weydiiyey su-aasha.
Halkaa raggoodii baa dhigay gabdhaha.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiya gabar Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay markaan insha Allahu tacaala inaan idinku duwo qeybtii labaad ee cajaladan Axmed Sadiiq iyo weliba Maxamed Saciid oo wariyaheena noo qaaday ah waraysigaas. Daawasho wacan.
Waxaan jeclaan wax ka ogaado markaad tiri dhanka Soomaalida, khaasatan gabdhaha, waynu fahmnay inay romantic raggii ma ah ay leeyihiin, inay eedeemo u soo jeedinayaan. Hadda gabdhihii wiilashiina qof walba ma wada wanaagsana, qof walbana ma wada xuma. Ma aragtay intii aad wadamadan tegaysay ama qurbaha aad joogtay ama muxaadarooyinka ka qayb gashay dhalinyaro Soomaaliya, khaasatan wiilasha, oo iyaguna eedeynaya gabdhaha markooda oo leh guursamayna gabdhaha Soomaalida, waxaynu guursanaynaa gabdhaha ajaanibta? Weli ma aragtay?
Taas waan arkay. Dhalinyar badan oo dhahay, nacam, gabdhaha Soomaalida hami aan u lahayn inaan guursano, midaan mataqaanaa isdhahay, mid aan aqaanaa dhahay gabadhaan si cabaaraan aqaani adig ilaa 2-3 bilood gudaheeda waxaas dhahay guurso, kadibna waxay ii keentay meherkii ay qaali ka dhigtay. So wiilasha Soomaalida waxay leeyihiin anaka baawur cusub ma gadanayno, gabadhaan guursaynaa, mogtay.
Si wanaagsan.
So meherka qaali markuu yahay, wiilasha Soomaalida, nacam, maskaxdooda gadaashooda waxay ka dhaheen gabdhaha Soomaalida anaka waa expensive, too expensive, so gabdhaha ajaanibta haddaan guursano.
Calashaan qaali waxay ka wadaan markii ay timaado lacagta qarash gareynta dhaqaalaha ka baxaya.
Nacam, saas waaye, because ayaka waxay rabaan mataqaana aroos weyn, sidai television waxay ka fiirsadaan Cinderella, Love Story, Romeo and Juliet, waxyaaba mataqaanaa adiga Bollywood movies, waxyaabahaas ay fiirsadaan.
Si wanaagsan.
Inta badan gabdhaha, moogta, ayaka dhan maaha. So waxay dhaheen wiilasha Soomaalida, waxay dhaheen ani intaan mataqaanaa kusoo safraa Europe iyo Canada, nacam, ayaka waxay dhaheen that gabdhaha Soomaalida waa very expensive.
Maasha Allah. Waxaan jeclaan wax kaa weydiiyey su-aal badanaa dadka Soomaalida, khaasatan markay barnaamijyada guurka la xiriira ama dadkana la soo xiriira emailada iyo Facebook iyo Twitterka ay noo soo diraan, laga yaabay fikirkaas in lagu dhaqaaqay ama ay ka duwan tahaba. Waxaad tahay qof dhalinyara, safra, wadamo kala gedisan taga, muxaadarooyin fara badan ka qayb gala. Markay timaado fikirka ah ee wadamada kale ee muslimiinta sida Bakistaaniyiinta oo kale, waxay leeyihiin kulamo ay iskugu yimaadaan raggii iyo gabdhihii muslimiinta ahaa, ay ku kulmaan maalinta ama 2 maalmood loo sameeyo xaflad, kadibna iska guursadaan. Maxaa loo laayahay Soomaalida inay qabsadaan kulamo? Adii khaasatan qof waxaa tahay wadamo badan tagay, inay kulamadaas inta qabsadaan ay gabdhihii wiilashii ay isku daraan ama se ay u qabtaan xaflado ay isku bartaan. Ma isleedahay fikir ahaan sasay kula muuqataa? Dad fara badan baana weydiiya.
Ha, fikrad ahaan waa fikrad aad iyo aad u fiican waa fikraddaas, because markaas, nacam, intaas fikraddaas gudihiis xataa, nacam, way isbara karaan, moogte.
Si wanaagsan.
Wiilasha iyo gabdhaha, nacam, way isbara karaan. Waxaan laga yaabaa calafkii Ilaahi subxaana watacaala xaggaas inuu mataqaana, nacam, uga qoro, moogte.
Si wanaagsan.
Mustaqbalkoodii waxaas. Laakiin Soomaalida markaa fiiridid maaha saas maaha. Ayka Bakistaanta, dhinaca Bakistaanta haddii laga fiiriyo, wiil Bakistaan hadduu guursado, gabar hadduu guursado, gabadha wuxuu keenaa guri hooyiis aabihiis uu keenaa, ma fahantay? So walaalkiis hadduu gabadh guursado, kaasna wuxuu keenaa, gabadhana wuxuu keenaya guriga hooyiis aabihiis uu keenaa.
Si wanaagsan. Dhaqamadii baa kala duwan.
Dhaqamadii aa kala duwan. Laakiin Soomaalida, nacam, maadaama mataqaana ayka dhan adduunyada meel kasta ay joogaan, fikraddaas weli maysan la imaanin.
Si wanaagsan.
Haddaynan la imaadaan fikraddaas, horumar iyo meel fog ayna gaari lahaayeen.
Laga yaabay gabdho fara badan oo Soomaalida ka carara ama wiilal fara badan oo gabdhaha Soomaalida ka carara inay imaan lahaayeen kulamadaas.
Inay isku imaadaan.
Si wanaagsan. Waxaan jeclayn wax kaa weydiiyo anigoo og su-aalo fara badan inay aalaaba yimaadaan marka timaado guurka. Maxaa kuugu yaab badnaa shakhsiyan intii aad tagaysa wadamadan kala gedisan, ama Ingiriiska ha ahaato ama Canada ha ahaato ilaa Finland ha ahaato, iyo muxaadarooyinka kala gedisan oo weliba dhalinyarada Soomaalida aad ku dhex jirtay, markay timaado arrimaha guurka, maxaa kuugu yaab badnaa?
Markii guur markii laga hadlo, inta badan ragga way cabsoodaan.
Si wanaagsan. Soomaalida.
Soomaalida, nacam.
Si wanaagsan.
Ani sidaan u arkay. Kuwo kalena waa diyaar waaye. Nacam, markii guur markay maqlaan ayaga dhan way faraxsan yihiin.
Laakiin intooda badan waa cabsadanaa leedahay.
Inta badan way cabsoodaan, laakiin qaarna waxay jiraan kuwo, maxay ahayd, nacam, aad u farxo, moogte.
Si fiican.
Because noloshoo dhan nin waxaa laga yaabaa 24 sano ishaaye, 25 sano ishaaye, haddana gabar markuu arka, nacam, oo asaga maxay ahayd soo jiidanaya qurux ahaan, diin ahaan, dabeecad ahaan, oo maxay ahayd, nacam, isdhaha guurso. Laakiin ragga inta badan markii la arko, nacam, Europe markii la fiiriyo diyaar waa ani saan u arko. Canada markii, nacam, dhinacaas loo fiiriyana, waxaa waaye ragga markay maqlaan guur waxay dib ugu istaagaan, way cabsoodaan.
Si wanaagsan.
Taasna waxaa waaye, nacam, arrinaan ilaa hadda fahamsanayn.
Su-aalihii ugu dambeeyey waxaan jeclahay, markay timaado qeybaha kala duwan ee guurka, Wajiyo badan buu leeyahay. Tusaale ahaan, labadii qof in ayagu is arkaan oo sheekaysteen oo ay isfahmeen oo ay markaa heshiiyaan, guurkiina yimaado, waa wado. Waxaa kaloo jirta in waalidkii labadii qof ay isku daro ayagoo xataa aan isgaranaynin, ama laga yaabe in qofkii lagu xushmay, iyo wadooyin kale. Wadada ugu wanaagsan ayaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada Soomaalida inay guurka markay timaado, weliba guur wax fara badan ama sanado badan jiraya markii la rabo, qaab sidee ah, maadaama aad in fara badan dhalinyarada la shaqaynaysa sanado badan?
Waa runta. Dhalinyarta weligood uma habboona, mataqaanaa, nacam, haddii aad adiga isdhehe qofkan waa qof adiga aad ka hesha, sida diinta Islaamka sidoo qabo, waxaa mataqaanaa qofkan, nacam, inaad guursatid, aabeed inaad u tagtid oo ku dhahdid gabadhaani diyaaran ahe, waxaa rabaa mustaqbal inaan la dhigto. I'm ready mentally, physically, everything, I'm ready, mogtay, aabeedna inaan la hadashid, taasa ugu fiican. Wadamahan waxaan ku aragnay 8 sano, I mean 5 sano kuwa isla socda xataa oo isku dhahaa 3 sano xataa gudihiis oo isku dhahaa, "Baby, aadaan ku jecle, sweetie, I love you." 3 sano ku akhraa "I love you", haddana guurna diyaar uma aha. So, taasna waa dhibaato weyn waaye. Gabadha haddaa jecesha waa guurso waaye, haddaada jeclayna waxaa laga yaabaa nin kaloo diyaara, mataqaanaa, inuu rabo inuu guursado gabadhaas.
Inuu dhifto.
Nacam.
Waaya, adiga shaksiyan waxaan jeclahay inaan su-aalo kaa weydiiyo markay timaado ay aragnimada u leedahay guurka, dhalinyarada aad la kulanto marka laga soo tago, maxaad is leedahay waad ka baratay dadka Soomaalida iyo dhalinyaradaad la kulantay? Markii hore waxaan ku weydiinaya maxaa kuugu yaa badnaa, iminka waxaan ku weydiinaya maxaad ka baratay markaad sheekooyinkooda dhegaysatid, markaad dhegaysatid siday u hadlayaan iyo fikradahooda?
Waxaan ka bartay gabdhaha Soomaalida diyaar way u yihiin wiilasha Soomaalida inay guursadaan, wiilasha Soomaalidana waa diyaar inay gabdhaha guursadaan, laakiin ma haystaan facility, dad ma haystaan oo ay ka push gareyna sida waalidkoo kale. Waalidkoo kale waxay leeyihiin weli waa yartahe, guri waxaas kaama maqli kari, guriga joog.
Si wanaagsan.
Qofkaana waa qof baaluq ah, moogta, qof weynaado waayo oo haddana diyaar waa mustaqbal inuu samaysto. So waxay u baahan yihiin that sense of encouragement ay u baahan yihiin in la push gareeyo, lagu dhaho adiga waa samayn kartaa, wax haddaa u baahan tahay, lacagdaa u baahan tahay, caawinaaddaa u baahan tahay, annakaana kuwa caawinayno. Taas haddii laga helo waalidka iyo community, haddii laga helo oo dhahaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida dhalinyarta ah baahi ay haystaan, nacam, inay isguursadaan, haddii taas hadday helaan, dan alxamdulilah waxyaaba badan aan hagaagi karo.
Kulamada aad samaysiin markay timaado iyo wadamada kala gedisan aad tagtiin, maxaad soo wadiin oo kulamo ah? Maxaad samayn doontiin ama ijtimaaciyaadka iyo kulamada aad qabatiin wax nooga sheeg.
Muxaadarooyinka inta badan oo aan ka hadalno waxaa waaye dhalinyarta iyo sidii isu guursan lahaayeen, how to find a right spouse, xaquu ku leeyahay ninka, xaquu ku leeyahay xaaskiisii, xaaskii xaqii ku leedahay ninkeeda.
Si wanaagsan. Ninkeeda, si wanaagsan.
Hagaag, daawadayaal, waxaan jecelahay marka horeysa insha Allahu tacaala inaan Twitterka dib u fiirsho. Dr Nadia waxay leedahay barnaamijka adiga maadaama aad daadihinaysid dadka waa inaad wakti fara badan siisid ood noqotid liberal. Pointiga oo dhan ba wuxuu yahay wakti badanba ma hayna, waktigaa nagu yar. Marka waxaanu doonaynaa dadka isku celino, qof walba uu 30 second hadlo, laakiin hadduu qof walba 4 daqiiqo hadlo, dadka kale fursad ma helayaan. That is liberalism in a nutshell. Now waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan fursad siiya qof kale ku xigay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magaca?
Waxaa la dhahaa Uroon.
Uroon.
Ha.
Soo dhowow.
Barnaamijku waa dhegeysanaya walaalkay, xagga oo ka hadlayo guurka iyo Ani ahaanteeda waxaan qabaa horta hore ra'yiga ah in meherka la badiyo.
Waa garta. Ilaa intee la gaarsiiyo?
Waxaa yaraanaya xagga furiinka.
Meherka in la badiyo?
Ha.
Marka 100 halaad iyo qori iyo faras laga bixiya leedahay?
Ha, waxaa yaraanayo kala tagaa yaraanayo.
Waa gartay.
Because ninka markuu qarash bixiyo badan bixiyo, qofka kaleetana qarash badan uma helayo, moogta.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay nimankayaan gamba lagu reebin.
Ha, marka may gambayaan lagu reebin ma dhahayo, laakiin reerka sidii loo xajiyo oo reerka isugu dhaqmaan ay isugu tirmaan.
Waa gartay. Laakiin walaashay, inay reerkii isla joogaan lacag kuma xirna, waxay ku xiran tahay jacayl, iska warqabitaan, isku dhimrid.
Iska warqabitaan waa loo
Because dadku waxay isla joogi karaan ayagoo lacagna haysanin, qanina aan ahayn. Maxaa yeelay qaninimadu xaqiiqatan qalbiga weeyaan, ma ahan maadada adduunka oo la haysto. Dad badan oo waalidkeen say nagu soo koriyeen oo kale waxaa laga yaabaa qaarkeen inay reero maxay tahay saboola ka yimaadeen, haddana aabiya hooyo way wada joogeen, malaayiinna ma haysan soomaal, mid kalena wuu la aroosi jiray weliba.
Waa loogayahay taa, laakiin dhaqankii maantaan ka hadlaynaa, tii hore ma hayno.
Marka waxaa leedahay marka hawshu waa isbedeshay baa leedahay.
Howsha way isbedeshay. Tan maanta taalo si uu dhaqankeenii hore dib ugu soo laabto, furiinka ha yaraado. Ajnabi wiil iyo gabarba ajnabi uma fiicno inuu guursado.
Waa gartay.
Because ajnabi wax laga helayo faa'iidaha ma jirto, khasaare mooyaane, ama rag ha noqdo ama
Laakiin ogow, guryo badan oo dad ajnabi ay leeyihiin oo waxaa jira sanadyo fara badan joogay oo nabad ku jooga oo reerkii u dhaqan yahay ugu hadda.
Waa shan.
Xaggaaga waa ka shan, waa yahay. Marka waxaad leedahay lacagta guurka kor ha loo qaado si furiinku u yaraado.
Guurka iyo faqfaqda iyo hotel dhigidda kama hadlaayo aniga.
Maxaa ka hadlaysaa?
Meherka keliya.
So adigu bal qiyaasa, haddii gabadhaada caawa la guursan lahaa, meeqaad jeclaada meher in laga bixiyo?
Meherka ah?
Ha.
Meherka ugu yaraan adigu 5,000 hadday noqoto pound, xataa kastoo waa jeebkii wuxuu isleeyahay 5,000 ma awoodid mar walba moog, laakiin arooska iyo durbaanka iyo odaga heesaya ani waa kasoo horjeedaa.
Marka waxaad leedahay heesa ma jiraan, durbaan ma jiro, hilib iyo bariis digadaha la isaga dhigay, meherkuna 5,000 ha noqdo.
Ha, marka ugu yaryahay 5,000 ha noqdo.
Kaan 5,000 haysan jeclaan lahaa inuu guri Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed kasoo toosana ka waran?
Kaana waa way, isagana waa in oo niyadiisii kalgacalkiisii la yimaado oo mataqaanaa niyad saafi aan maanta aan kala anigu waxaan ka hadlaa waxay tahay very important ah kala tagga inuu yaraado.
Aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.
Thank you. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaala, magacayga waxaa la dhahaa Caasho Cali Mire.
Caaisha, soo dhowow.
Mahadsanid, walaale.
Maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka ka qayb qaadatid?
Ma stadiumkan la hadlayaa?
Si toos ahaa iminka.
Walaale, waxaa jira horta guurkiida inta badan khalad baa laga fahmay.
Waa gartay.
Guurka waxa weeye wax wanaagsan oo qurux badan. Lacagna laguma xiro.
Waa gartay.
Waxa weeye jacaylka labada qof ka dhaxaysa wax kasta ka qaalisan iyo si laysu aamino.
Waxaan jeclahay, Caaisha, inaan hadalkaagaas ku ayido suuradda 31aad, no, suuradda Suurat Ruum aan idhaahdee, 31aad inay tahay aan jeclahay, insha Allahu tacaala. Aayaddeeda 21aad Ilaahay waxau leeyahay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Adaa ku leh.
Walaale, dhegahaaga wax wanaagsan Allah maqashiiyo.
Aamiin kulligeen. Marka aayaddaanu hadda hadalka adigu wadid bay dabcan ayideysaa, dadka muslimiinta bayna ku wajahan tahay. Hadalkaagii sii wada, Caaisha, raallihow.
Walaale, taas anoo sheegay baa waxaa jira guurkii dad badan baa khalad ka fahmay. Waxaa dhacday gacaliyo warka anaanan kuusoo gaabinayo. Hadda waxaa laga hadlayaa xoole iyo meher weyn iyo kida £10 haddaa ninka ku mehersata jeceshihiin. Walaale, Meel kasta la seexan kadhaa, laakiinse shee ka dhacday baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Hadalkan waan soo gaabinayaa.
Wado.
Wiil baa hadda wiig labada saddex wiigoo soo dhaaftay soo socotay gabadh nooga soo guursaday Afrikada. Lacag badan baa ka baxday. Kharash buu soo galay, aroos buu dhigay, sooriyo, wax kasta, viisadii, wax kasta, lacag tigidhkeedii wuu keenay.
Waa gartay.
Gurigeedii markuu keenay, wiig marka ay joogtay, wiilkii wuu shaqo tegay. Markuu shaqo tegay, alaabteedii bay ka guratay, gurigii bay u banaysay.
Waa gartay.
Nin kaloo ay la sheekaysan jirtay bay aaday. Wiilkii uma ayna sheeginin, wuu waashay, tareenku ku dhacay, ambalaas baa yimi, dhibaataa dhacday, ma garatay? Haddana ilaa hadda meelay joogto ma aan naqaano.
Ha, laakiin Caisha, maan la oran karaynin dadka daawanaya waxa laga yaaba inay yidhahdaan, gabdho fara badan oo Soomaali oo daawanaya barnaamijkan iyo dhalinyaraba inay yidhaahdaan taas waa mid iyo laba, laakiin dumarka Soomaaliyeed kuma badna. Laakiin waxaan rabaa hadalkaagi hore inaan u noqda adoo soo koobaya. Adigu waxaad leedahay guurku waa inuu ku bays garaysnaadaa ama aasaaskiisu ahaadaa diinta Ilaahay iyo jacayl iyo iska warqabitaan, aysan noqonin adduun iyo lacag.
Isnot lacag, absolutely kuma xirnaan karo jacayl.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Caaisha Cali Mire.
Mahadsanid.
Adigaa mudan. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaha?
Walaala, aad baan ku salaamaya Cabdixaafid. In badan baan isku dayay inaan ka qayb qaato, waana ii suurtoobaysay caawa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaalo.
Magaca, walaal?
Walaal, Nimca la yidhaahdaa.
Xagee, Nimca, caawa dunida ka joogtaa?
London, walaalo.
Soo koob, Nimca, khayr Allah ku siiyo, waqtiga aad u yar.
Walaalo, waxaan anigu ra'yigaygu yahay guurku inaan wax xoolaha lagu xirno la qafiifiyo.
Sidii Caayisha ay tiri.
Sidaasaan jeclahay because sidaasay barakada ku jirtaa.
Laakiin Caisha, raallow, Nacima, haddii Gabadha Soomaaliyeed si deg dega loo qaato ama si deg dega loo guursado oo fudud, maysan dhici karaynin hadhowto inay guurka uu maxay to wax sahal asna lagu kala tago uu noqdo oo furiinka u bato. Mideeda kale, hooyadii kusoo cidiya beeshay oo kusoo rafaaday oo iskuulka geyso, malcaamada barto, sida hilibka iyo bariiska loo kariyo quruxda badan bartay, maysan xaq u lahayn in ayada laftigeeda laga farxiyo maalinta?
Maya walaalo, way u leedahay taa. Gabadha marka hore waa inaysan ku degdegin oy aragtaa nin u qalmo oo wanaagsan oo diintiisii iyo dadnimadiisii iyo futureka mas-uuliyadda qaadi karayo. Kaa hadduu yahay nin diin lehna yahay, inaan waxba lagu xirin baan qabaa aniga. Mas-uuliyaddaa un loo adkeeyo, la yidhaahda gabadhan meel cidlaaha kusii dayn. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabdhahaygana nin iga dhaqdo oo jecel dadnimona leh aad baan oogu rabaa. Marka ma jecli in xujo iyo meher badan, wax alyaale wuxuu awoodo ninkan wuu jecel yahay isagaba inuu gurigiisa iyo gabadhiisaba u samaysto. Marka walaalo, aad baan ugu faraxsanahay caawo, ra'yigayguna waa kaa. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay reerkiina dhaqda.
Nimca, aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan walaalo, jazakallah.
Ahlan wasahlan. Waxaan jecelnahay inaad dib noola soo xiriirtay barnaamijyadeena kale ee TV-gan Universal ka baxa ee asxaabteeda kale ee halkan ka shaqeysa ay wado. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacala inuu khadadka telefoonada idiin soo geli doonaan kulligiinba. Qof kaloo ku xigay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magacaha?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Zaki.
Axmed.
Ha, Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed, xageed joogto cami?
Walaal, waxaa joogaa Jarmalka.
Koley waad la socotay dooda say u dhacayso, guurkii waa la isku haystaa. Wax horena waxaa jirtay aan malaynaya riwaayad lahayd, guurkii dhabta ahaa waa lagu khasaaro, saas oo kale waa laga tasho, reerba lama dhaqan karo.
Sax walaal, horta waxa waa runtahay. Waxa weeye, horta anigu waan imika dooda waan maqlayay say u socoteed, moogtahay?
Hay.
Yani runtii walaal, waxa weeye, eeg, horta qofna aan Ilaahay ahayn oo yani ma garanaysayay ballan qaadi karaya inay labadan qof isku wada joogayaan ama ay kala tegayaan ma jirto. Laakiin waddaa jirta, yani de Ilaahay Qur-aankiisa ama diinteena ama nabigeenu ina soo gaarsiiyo.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam, de oo ah yani in gabadhaada aad siisato nin diin leh.
Waa gartay.
Inantuna sidaasi leeg, yani ay dee magara inankuna de uu gabadh diin la uu doonto. Markaa yani iminka waxyaabaha anigu aan isleeyahay way burbureen waxa weeye xaggii waalidka walaal lama soo marayninba, oo inantaadii kuuba dee mataqaanaa iyaduba xaggaad soo heshiinaysa la soo heshiinaysa oo moog.
Waa gartay.
Markaa midhaasna waa mid inaga maqan. Markaan waxaan odhan lahaa ama meher la kordhiyey iyo meher ma garanaysaaye la yareeyey macno badan ma samaynaya, ee waxa macno samaynaya in doorashada la wanaajiyo oo say diinteenu ina tiri iyo waddadii diinteena aynu marno.
Waa gartay.
Midda labaad walaal, waxaan kaloo ku darayaa taa waxaan guurkaa kaga yara baxaya mid markii hore aad yara hadal hayseen baa walaal ku daraya xalkeeda hayaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay yani dadkan waa midabta kooro, in badan baa laga hadlaa oo yani culummadu xataa way ka hadleen, cid waliba way ka hadashaa, moogtahay? Af iyo hadal yani dee ma garanaysaa aanay gacani la socon ama aan waxqabad la socon waa wax badan ma taro.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay war haddaynu Soomaaliyey aakhiro godka marka aad gasho waa lagu yani mataqaanaayo lagu weydiin, waa lagu weydiin doonaa, moogta? Waxaan waa wax inagana wada dul saaran.
Waa gartay.
Marka ifka yani inaad ku faanto ood keliyaato ood ka faanto ood tidhaahdo yani gabadh ba guurso tii takooraya maad guursan, macno badan ma samayso, aakhiraba waa lagu weydiinaya. Marka xalku walaal wuxuu yahay in yani mataqaanaaye salaadiinta dadka wax yani bedeli karaya taa waa salaadiinta beelaha, inuu suldaan kastaaba reerkiisa uu 10 inan, 100 inan, 50 inan yani ma garanaysaa loo laisweydaarsado. Suldaanka beelaha la takoora uu isaguna 50 inan ama 50 hablood uu yani laysdhex galo, oo markaa dadkii markay arkaan dee salaadiintii ay galeen hawshii, laba cali dib oo dambaysa isku weydiin mayso.
Laakiin Axmed, mushkiladu sawma ahan waxa loo yaqaano istigmada ama isceebeynta oo ah haddii salaadiinta dadkaa ku magacaawday inankiisa uu soo doonto gabar maxay to la hayb sooco oo qurux badan oo sharaf badan oo diin badan oo laga yaabo kuwo badan oo la familaba inay dhinac walba oga fiican tahay, soo lama odhanayo waa ina heblaayaa dhashay oo Asagii inta laga qaado ilmihii yaryaaraa iyo qoyskii iyo reerkii lama xumeynayo, odagana laguma odhanayo ma inankaagiibaad u guurinaysaa ina heblaayo adigoo heli kara Cali iyo Faarax iyo Geedi.
Walaal, problemku waa iyaga. Eeg, mid tusaale yar baa walaal ku siinayaa, Cabdixaafidow.
Waa gartay.
Gaariga ninka
Waxaan rabaa inaa aada usoo koobtid, Axmedow, soo koob cami fadlan.
Waa soo koobaya walaal, in yar.
Hay.
Gaariga ninka wada unbaa bariigana qabta, leebarkana qabta. Marka suldaanku waa ninka beesha wada.
Waa gartay.
Hadduu sharci gareeyo in suldaanka, yacni beelahan Soomaalida kamid a, hadduu sharci gareeyo in beeshiisaasi ay guursan karto beelaha la takooro, arrinku halkaas ku dhamaanaya.
Marka waxaad leedahay salaadiin waxaa loo jeedaa dadka aan fahmaynin, odayaasha koofiyadaha qaboo da-da iyo cimaamadaha binkiga garbaha u saaran yihiin, soo maaha?
Isimada iyo malaaqyada iyo ugaasyada, dadkaa yani beelaha hortaagan.
Oo cimaamadaha binkiga garbaha u saaran yihiin.
Ilaa xad, ilaa xad cimaamadaha inay caqli badan ku daraan bay haydeen.
Aad baa umahadsantahay Axmed, khayr Allah ku siiyo.
Hayo walaal.
Waa hagaag, laba qof baan fursad siinay insha Allahu tacaala. Dood aada u xoog badanna waxay ka socotaa dabcan Twitterka, laakiin insha Allahu tacala dib baan ugu noqon doonaa. Qof kale ku xigay, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo cami, ciid wanaagsan oo magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga waxaa la yidhaha Sugulle, walaalo.
Magacyadii hore weeyaan.
Haa walaalo.
Soo dhawo, xaggee joogtaa?
Walaalo, Birmingham baa kaala soo hadlaya.
Waa gartay Sugulle, maxaa jecesha inaad tidhaahda insha Allah?
Walaalow gacaliya, waxaan barnaamijka waan la socday ilaa caawa, waan daawanayay, si fiican baad u wadaan, waan idinka mahad celinaya barnaamijkan, inaad sii wadaanna waa jecelahay. Muxuu ahaye, tala qura un baan soo jeedinayaa oo aan odhan lahaa. Taladaasi waxay tahay inantii Nimco ee hadda hadlaysay ee lahayd hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hadalkeedii quruxda badnaa ee ay waday baan iyadana doonaya inaan ugu habaliyeeyo, iyada iyo inta la fekerkaada oo aan aniguna kamid ka ahay. Marka waxaan leeyahay guurku markiisa horeba waa shay qaaliya, waa waxa loogu xiisaha badan yahay ee dunida maanta ka jira. Marka waa in uun ujeedaduna waxay tahay waa in reer la dhiso oo qofka dee bani aadamka ahee qof dee damaanad qaadi kara weeyaan oo xikmad badan ayaa ku jirta. Marka sidii reerkaa loo dhisi lahaa, ama qaali ha lagu dhiso oo waxa weeya labada qof waxay raalli iskaga yihiin ee ay ku heshiiyaan, ama meherku qaali ha noqdo ama ha jabnaado, inay uun gurigaa uun sidii guri loo dhisi lahaa taagan oo mustaqbalkiisa uu sii taagnaado uun baan aniguna aan soo jeedin lahaa walaalo ahay.
Aad baa umahadsantaha cami, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclay intaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka waktiga oo iga dhacay awgeed. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, doodaanu waxay insha Allahu tacaala ka socon doontaa dhowrka daqiiqo oo soo socda ilaa nusaaca soo socda aaladda Twitterka, haddii Ilahay yidhahdo. Aanu jecelnahay insha Allahu inaanu maaragtay dadkiina ku jira oo barnaamijkan ka doodaya in kala qeyb qaadano. Dood aada u fara badan baa socota, barnaamijkan waa qabyo dabcan waktiga oo dhammaaday awgeed. Mustaqbalka dhow baanu insha Allahu tacaala dib ugu noqon doonaa, qeybo kale iyo wejiyo kalena ku fiirin doonaa. Dhowaan ayay ahayd markaanu halkan kasii deynay gabdho Soomaaliyeed oo ayagu masaajid iska rajisgareey oo yiri dooni mayna rag Soomaaliyeedba inayna guursadaan oo nama geeyaan, ajanabi baanu doonaynaa, maxaa yeelay ragga Soomaaliyeed romantic maahan. Faanoola faro kama qodna. Dhinaca farsamadu waxa weeyaan waa Cali Naaji iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi oo labadoodaba stuudiyaha nala jooga. Waraysiga waxaa noo qaaday Maxamed Saciid Asaxaaf. Axmed Saadiq oo asagu iminka jooga dalka Canada oo gurigiisii barnaamijkan ka daawanaya. Saaxiib, adiga iyo hooyadaaba waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, aad iyo aad baanu idinkugu mahad celinayna. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waxaan idinkaga tegaya intaanu kanoo kale kulmi doono taqwada Ilahi iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.